العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maantay wuxuu ka bilaaban aayadda 47 min suurati Aali Cimraan. Qaalat Maryama bintu Cimraan waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbiyow, annaa kayfa sideebuu yakuunu lii aniga waladun walad iigu ahaanahaya oo ilmo u dhalahaya, walam yamsasni xaaluusan i taaban basharun bini aadam, see walad iigu ahaanahaya? Qaala Rabbi wuxuu yidhi: Al-amru amarku kadaaliki, sidaas laguu waxyooday wuu in walad lagaa abuuro bilaa abin, arrinku waa sidaas. Allahu Ilaahayna yakhluqu wuu abuuraa maa shayga yashaa uu doono. Marka Ilaahay wax cajsi geli kara ma ahan inaa adigoo nin ku taaban aada ilmo dhasho. Idaa waqtigii qadaa Ilaahay amran amar uu xakumo, macnaha araada khalqahu abuuristiisa markuu Ilaahay amar doono, fa inamaa yaquulu Ilaahay lahu amarka wuxuu ku yidhaahdaa kun ahow, fa yakuunu wuu ahaadaa amarka, oo wax Ilaahay ku culus ma jiraan. Qisadii yaabka lahayd ee aadka u qiimaha badnayd ee qoyskii reer Aalu Cimraan ayaanu ku dhex jirnay. Waxaan hore u soo qaadanay imra'atu Cimraan inay Rabbi tuugtay oo ay ka barisay inuu walad iyo ilmo siiyo. Ilmahaas haddii Ilaahay uu siiyana ay u nadrayso inay beytka Ilaahay ka shaqeeyo, khaadim u noqdo. Sharciga markaa jirana wuxuu ahaa waqfayo oo loo xoreynayo waa inuu dakar yahay, uunan gabar ahayn. Ducadii Ilaahay waa ka aqbalay. Imra'atu Cimraan way uurowday, wayna dhashay gabar ayay. Marka aan rabay oo ah cunugayga inaan Baytulmaqdis u hadiyeeyo ima suuro gelin. Innii wadactuhaa unhaa, gabar ayaan dhalay Rabbiyow. Ilaahayna waa og yahay inay gabar dhashaye, ictidaar iyo markaa cudurdaarasho ayay u samaynayso, sidaas ugu sheegaysa waati ahaa. Ilaahay wuu ka hadlo, wuxuu yidhi cunuga ay doonayso dakarka ah oo beytka ha u khidmeeyo ah, gabadhan la siiye Maryamo ayaa ka khayr badan, oo haddii gabdhihii ka horreeyey aan loogu aqbali karin in beytka loo hadiyeeyo, ayada waa lagu aqbalay. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin, miise gaaraho Ilaahay uu siiyey wuu. Midda kale, rasuul Ilaahay oo Ciisa ayay dhali doontaa, walayse dakaru kal unthaa. Marka gabar yaab badanay ahayd. Ilaahay wuxuu qadaray inuu kafiil ka noqdo ama uu kafaalo qaado Nebiyullaahi Zakariya oo habayarteed qabay. Markaasuu aad inta ola yaabay cajaa'ibta iyo waxa agteeda yaallo ah, dacaam aan waqtigiisi la joogin oo suuqa haddii loo doono aan laga soo heli karin, gurigii asaga uu qunfulay markii uu furo inuu dhexdiisa isagoo yaalla arkahayo, ay arrintaasu dhiirigelin waxay u noqotay. Waayeelu ahaa, xaaskiisu iyaduna waayeela waa qabay, ilmo ma aynan lahayn. Dhiirigelin waxay u noqotay Rabbi inuu tuugo. Rabbi uu tuugay, Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey Nebiyullaahi Yaxya. Maryamo bintu Cimraan qisadeeda markii lagu sii socdo, Jibriil ayaa u yimid: Maryamooy, Ilaahay baa ku doortay, wax ka qiimo badan laba. Waxa loo socdo oo hadalkaa loo wado oo cajaa'ibtaas qoyskii Aalu Cimraan loo sheegahayaana waxay tahay nimankan ahlu kitaabka la yidhaahdo labaduba khaldan in la beeniyo, waxoodana inay waxba ka jirin laga soo qaado. Maryama bintu Cimraan gogoldhaafay samayso, walad khayru sharciyahay la timido, Ciise waa wacal ahlu yahuuda laga hayaa, waxba kama jiraan wey. Ilaahay baa ku doortay, qof Ilaahay doortana waxaa suuragal kama aho.
Wadaharaki, Ilaahay waa ku dahiro nin inuu ku taabto. Oo qofka waxaa la yidhaahdaa wiilka mar haddiiba lagu hadiyeeyo Baytulmaqdis inuu guursado lama ogola. Maryamo bintu Cimraan Ilaahay wuu ku aqbalay inay khaadimo ka noqoto beytka Ilaahay, sidaasoo kale nin laguma ogola wa Ilaahay baa kaa dahira. Wadaharaki waa kaa Ilaahay nisaa'ul caalamiin oo dhan ayuu kaa doortay. Ugu dambaystii casharkeennii waxaa ugu dambeeyey mar labaad inay malaa'igtu Maryamo ku tiri: Ilaahay wuxuu kuugu bishaaraynahayaa kelimo, wiil magaciisa Kelimo la yidhaahdo. Asmaada Ciise waxaa ka mida Kelimo, bikelimati kun ayaa lagu helay oo aabbo ma laha sidaa. Waxaana la yidhaahdaa magacyadiisa ka mida Masiix Ciisa ibnu Maryama, hooyadiiyaa lagu abtiriyo aabbaha. Waxyaabaha uu ku sifaysan yaho wanaagga waxaa ka mida wajihan fi dunya waalaakhira, nin magac leh adduunyada oo jaah leh oo laga dambeeyo, aakhirana Ilaahay agtiisa jaah ku leh oo shafaaco iyo waxa weeye Ilaahay uu ka aqbalayo wax badan uu siiyey weeye wiilka lagugu bishaaraynayo Ciise la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mida khasaa'istiisa yukallimu naasa fi lmahdi, sariirta dharabta la yidhaahdo ee cunuga xala dhasho la saaro, isagoo saaran inuu dadka la hadlo oo inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunta wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan inuu yidhi. Marka Ciise asagaa hadlay, beenaa ka sheegaysaanoo nasaarada, gaar ahaan wafdigii nasaaradii Najraan ayaa nebiga la jooga markay suuradahan aayadahan ay soo degaayeen ilaa 80 iyo dhowr hortan hore usoo sheegin. Marka beenaad ka sheegaysaanoo isagaaba yidhi addoon Ilaahay baan ahay, idinkuna waa dhunsantihiina laleeyahay. Waxaa ka mid ahaa inuu isagoo kahliyo oo 40 jir ah, 30 iyo 40 u dhexeeyo, inuu dadka la hadlo. Caadadii iyo dhaqankii xilligaa jira wuxuu ahaa cunugu hadduu yaraanta ku hadlo ma noolaado, wuu dhimanayaa. Laakiin Ciise sidaas ma ahan, isagoo weyn ee 40 jira oo dadka la hadlaaya ayuu gaari doonaa. Waa bishaaro Maryama bintu Cimraan lagu sii bishaaraynayo. Haddii haysdhihin wiilku uu dargadda ku hadlo amuu kaa dhintaa uusan waxba ku anficin, wakahlan asagoo garamadooba ayuu hadli doonaa, saalixiintana wuu ka mid yahay. Barwaaqadaas iyo khayrkaa markii loogu bishaareeyey, ayadu mar walba qadarta Rabbi iyo awoodda Rabbi way aaminsan tahay, wayna qaadatay inuu Ilaahay wiilka Masiix la yidhaahdo uu siin doono. Laakiin aaday ula tacajubto, waxay leedahay: aniga Ilaahay waa idahiray oo nin la ima oggola, wax markaas ninahoo i guursaday xalaal iyo xaaraan midna i taabta ma jiro, Rabbiyow see wiilka la ii siinaya? Iyadoo arrinkaa la tacajubayso, su-aashu aynan ka ahayn tacanud iyo xaqdiiddo iyo aynan ka ahayn. Qaalat Maryama bintu Cimraan waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygow, anna sideebuu yakuunu lii aniga waladun, walad see igu ahaan, walam yamsasnii xaalo uusan itaaban basharun bini aadam, see u helahayaa? Ilaa waxa caadada jirta ama caadatulqoomka dhaqanka bini aadamka wuxuu yahay cunuga marka uu dhalanayo waa in jinsiga labadiisii noocoo dakar iyo unse ay kulmaan, halkaasna cunug uu ka yimaado. Sida badan waa sida Nebi Aadam markii laga soo tago. Maanta aniga kaligeeyaan ahay, bini aadam itaabto tasawuj iyo guur iyo khayr xataa xalaal iyo xaaraan wax igu taabto lama arkee, see waladku igu ahaanahayaa oo cunug u dhalahayaa? Ilaahay waa u jawaabay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: al-amru amarku kadaaliki, sidaas laguu waxyooday wey, waa dhali doontaa Masiix Ciisa ibnu Maryama. Arrintuna waa sidaasoo adigoo uusan ninku taaban oo qof bini aadama uuna kula kulmin ayaa lagu sii doonaa. Deeqda Rabbi cid hor istaagi karta lama arko, Ilaahay baa kuugu deeqayo, kugu sharfayo. Kadalika waxa weeye kadaliki min khalqi waladin, cunug minki adiga in lagaa abuuro bilaa abin, aabba la-aan, arrintu saasay ku soconaysaa. Waa sidii Nebi Zakariyaba markuu Rabbi tuugoo yidhi: duqdiina waa waayeel ma dhalaysa, aniguna waayeel kalan ahee, see cunuga Yaxye Rabbi oo la ii siinayaa? Al-amru kadaalika lay idinkoo cutushyaal ah oo waxba iska kiin bedelinoo laydin dhallin yarayn, naag kalena aadan guursan oonbaa Ilaahay idin siinaya. Awoodda Ilaahay waa ballaarantahay, yaa hor istaagi karaa?
Allaahu Ilaahay yakhluqu wuu abuuraa maa shayga yashaa uu doono. Ilaahay wuxuu doono u abuuraa. Casharkeenni shalay maxaa nuugu jiray markii Ilaahay u jawaabayay Nebi Zakariye? Allaahu yafcalu maa yashaa. Maryamana markuu Ilaahay u jawaabay, Allaahu yakhluqu maa yashaa. Marka yakhluqu maa yashaa, yafcalu maa yashaa, arrintii Nebi Zakariye haba ahaato wax lala yaabo waayeello inay ilmo dhalaan, laakiin waa suuragaloo labadii jinsiga labadiisi labkii iyo dakarkii iyo unhihii waa la hayaaho. Dadku haba la tacajubaan oo ha la yaabaanoo haba baciidsadaan, laakiin bini aadamkii waxbaa ka bilaaban oo ka jooga. Marka yafcalu maa yashaa tan, laakiin waxaa jooga unhihii kaliyaa joogay, dakarkii lama hayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ugu jawaabay allaahu yakhluqu maa yashaa. Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa. Jinsigii labadiisii nooc iyagoo la helay iyo iyagoo aan la helin, awoodda Ilaahay waa isu midoo wax hor istaagi kara lama arkow. Idaa waqtigii qadaa Ilaahay uu xukmiyo amran araada khalqahu, amarka abuuristiisa markuu Ilaahay doono, fa innamaa in kale ma ahe yaquulu Rabbi lahu, amarka wuxuu ku yidhaahdaa kun ahow, fa yakuunu, amarkuna wuu ahaadaa, ay fa huwa yakuunu. Intaasaa ku filan. Awoodda Ilaahay way ballaaran tahay. Oday iyo waxa weeye inay isu galmoodaan xaaskiisa kaliya ilmaha Ilaahay kuma abuuro oo meel cidla ah oo asagoo aabbay hooyo midna ay jirinuu Nebi Aadam ka abuuray. Wuu noo imaan doontaa qisada. Asagoo waxa weeye uu unhihii joogo oo markaas uusa dakarkii jooginna Ilaahay wuu abuuri karaayo qofka ilmo wuu sii karaa. Nebi Zakariye iyo xaaskiisii ayagoo waayeello ah ayuu Ilaahay Yaxye ugu deeqoo siiyey. Intaas marka kun ayaa ku filan, fa yakuunu wuu ahaanahayaahoo. Amarkan waxaa la yidhaahdaa amru takwiin ayaa la yidhaahdaa, wuu abuurhayaa, intaasuu ku abuurmaya. Amru takliif ma ahano. Amru takliifka waa aayadda markii bini aadamka la yidhahda waxaasaa lagaa reebay ama waxaasaa lagu faray samee, amru takliif. Laakiin amarkan amru takwiin ayaa loo yaqaanaa. Culimada usuuliyiinta unbaa amarka iyo axwaashiisa ka hadasha. Wa yucallimuhu, waladka Ilaahay wuxuu barahayaa alkitaaba, qoraalka, waalxikmata, xikmadana wuu barahayaa Ilaahay, watawraata, towraadna wuu barahayaa, walinjiila, injiilna wuu barahayaa. Maryamo bintu Cimraan adigoo aan nin kula kulmin ayaa Ilaahay ku siinayaa Masiix Ciisa ibnu Maryama. Haddana waxyaabaha uu heli doono waxaa ka mida oo Ilaahay Maryamo uu ugu sii bishaareeyey kitaabada iyo qoraalka inuu Ilaahay bari doono. Wayucallimuhu, waladka Ilaahay wuxuu barahayaa. Ama qiraa'ada kale wanucallimuhu, Ilaahay wuxuu leeyahay hu waladka aan ku siin doono Ciisa waxaanu baraynaa alkitaaba ayaan baraynaa. Kitaabka marka ayilkitaabata, sida wax loo qoro. Kitaabada waa la yaqaanaa dabcan, ilmaha markay dhashaan oo ay wax gartaan mucallimaa loo geeyaa, waa la baraa. Ciise sidaas ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa baraynaa, isagoo kaatibahoo wax qori yaqaana uunbuu soo bixi doonaa wiilka oo lagu sii doono, lagugu bishaaraynayo. Marka kitaabada in wax qorooro ama ma ahana, kitaabka waxaa loola jeedaa alkhata, sida sharxu kuu sheegayo, khadaad qoraalkiisu qurxoon yahay. Ilaa qofku inuu wax qoro iyo inuu khadka yaqaano, qoraalka qawaaciddiisa iyo nidaamkiisa si saxa u keena labay kala tahay. Khadka ayaa uu barahayaa Ilaahay ama aan baraynaa, intaba waa lagu macneeyey. Kitaabka lama dhihi karo hadda laguma fasirayo, waa lagu fasiray kitaabka Ilaahay soo dejiyey oo asha jinsiye laga dhigo. Kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyey waan baraynaa, laakiin Towraad iyo Injiila ka dambeeyo oo kitaabada ama khadka in lagu macneeyo ayaa fiican, sidaasay culimmaduna dhihi jireen. Walxikmata ayuu barahayaa Ilaahay ama aanu baraynaa. Nuun la aqriyo waan baraynaa, haddii ya la aqriyana Ilaahay wuu barahayaa. Xikmada waxaa la yidhaahdaa wax kastoo sawaaba oo xaqa waafaqsan xikmad waa la yidhaahdaa. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa in dadka lagu kala saaro Waxa ay isku haystaan si cadaaladu ku jirto oo eex aan lahayn lagu kala saarana xikmad waa la yidhahda. Marka xikmaddana Ilaahay wuu barahayaa wiilka lagu sii doono Maryamo. Waa bishaaro iyo waxa weeye qofka oo farxaddiisa iyo himadiisa kor loo qaado wey. Watawraata, Towraad ayuu Ilaahay barahayaa. Towraadoo ka horreyso Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, Nebi Ciise isagoo yaqaana oo dusha ka yaqaana ayuu waxa weeye jiri doonaa ee adduunka joogayaa. Wal injiila, injiilna Ilaahay waa barahaya. Injiil isagay khaas ku tahay, isagaa Ilaahay ku soo dejiyey, oo labada kitaabba reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay wuxuu amray inay wax ku qaataan. Injiil waxaa la yidhaahdaa wax la yidhaahdo inta badan axkaamtu kuma badnayn, waanada iyo caqli celinta iyo cafwiga iyo naseexada iyo talada bini aadamka ayaa aad ugu badnaa, sababtoo ah nimanka reer Banu Israa'iil aaday duqyaankooda u batay, way xadgudbeen. Heer waxay gaareen ambiyada Ilaahay soo diray ee dhegta dhiigga u diraan. Qofkii yidhaahda war ka jooga sidaan saxmaan, ambiyada Ilaahay maxaa ku qoonsateen, ayagana inay ku daraan. Markaasaa la yidhi horta nimankan waa nimo kibray oo maskax adaygooda iyo qaswatulqalbigu aad ugu badan yahay. Ilaahay Nebi Ciise ta injiilu ku soo dejiyo oo marka waxa weeye dadku inuu qulubtooda la jilciyo, inay naxariistaan, inay isku turaan, inay mar walba noqdaan dad jilcan, cafwigu badan yahay. Lidaalika waxaa la yidhaha Towraad waxay ahayd qofku hadduu qof dilo qisaasa waajib, wax kale ma sharci ma ahayn. Injiilna ayada waxa weeye cafwiga, maadaama nimanku ay talax tageen, waxay qofku hadduu qof kaa dilo sharcigu waxa weeye inaad iska cafisid, wa inaad iska cafiso wey. Lidaalika ilaa maanta laga soo gaaro nimanka masiixiyiinta la yidhaahdo dhahay anagu waddadii Nebi Ciisaan haynaa oo injiilaan haysanaa, way aan sax ahayn. Mar walba waxaa la yidhi naxariista iyo jiljileeca iyo dhankaasay xigaano u badan yihiin, oo qolyaha kale Yahuudda iyo way ka jilicsan yihiinaa la yidhaahda, xagga insaaniyada iyo bini aadamka way uga fiican yihiin. Marka labadaba Nebi Ciise wiilka lagu bari lagugu bishaareeyo dhali doontid Maryamooy, wuxuu bara doonaa Towraad, wuxuu bara doonaa Injiilo Ilaahay ku soo dejina isaga gaar u ah, xikmadda oo dadka cadaalad lagu kala saaro, kitaabada iyo qoraalka intaba Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa barayna ama Ilaahay isagaa barahaya. Wayucallimuhu, waladka Ilaahay wuxuu barahayaa ama aanu baraynaa alkitaaba qoraalka, walxikmata xikmadana waa baraynaa, watawraata towraadna waan baraynaa, walinjiila injiilna waa baraynaa. Haddii lagu yidhaahdo cunugaagu cunug fiican oo ahlu khayra oo sida Ilaahay raalli ka yahay adna aad rabtidu waa ku socda ayuu noqonayaa, farxad kuma dhimana wey. Marka Maryamo bintu Cimraan aaday u cajab badan tahay. Qofka noocaasa inaad maanta tidhaahdeen waa cunuga ay dhashay way qaraabato, waa walad khayru sharciya, cid idinka yeelaysa lama arko. Akhriya siiradeedii waa tanaaw. Wa rasuulan, wayajcaluhu, waladka Ilaahay wuxuu ka yeelahayaa rasuulan mid la diray ilaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil loo diray. Annii biannii aniga qad ji'tukum waan idiin imid, biaayatin aayad calaamad ah ayaan idinla imid lala diray, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Annii anigu akhluqu lakum inaan idiin abuurahayo ayaa layla soo diray. Waxaa ka beddeshay annii qad ji'tukum ayaan idinla imid, annii aniga akhluqu lakum inaan idiin abuurahayo ayaa layla soo diray, min addiini dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, mithla hay'ati dayri, shimbirka suuradiisoo kale inaan idinkaga abuurayo. Fa anfukhu waan afuufahayaa, fiihi mithligaa dhexdiisa ayaan afuufahayaa, fa yakuunu mithligiina dayran shimbir ayuu ahaanahayaa, biidnillaahi Ilaahay idankiisa ku ahaanaya. Anigu dhaqdhaqaaqa iyo ficilkaan leeyahaye ogaada, aniga ma abuurinoo Ilaahay baa abuuray, oo yaynan u malayn dadku si khaldan inuu Ciise Ilaah yahay. Wa ubri'u waxaan bogsiinahayaa ama raysinahayaa al akmaha midka indhaha la iyo wal abrasa kan baraska qaba waan raysinahayaa. Wuuxiyii waxaan noolaynahayaa almowtaa kuwa dhintay, biidnillaahi baan ku raysinahayaa akmaha iyo abraska kuna noolaynayaa kuwa dhintay. Wa unabi'ukum waxaan idiin warramahayaa oo idiin sheegahayaa bimaa shay Maagoo ta'kuluuna aad cunaysaan, wamaa shayna waan idiin warramayaa tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan, fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda aad ku kaydaysanaysaan. Inna fii daalika madkuurkaa la soo sheegay oo ah annii akhluqu lakum min addiini ka hay'ati dayr wa ubri'u lakmaha walabrasa wa uxyi lmowtaa biidni illaah wa unabi'ukum bima ta'kuluun wamaa tadakhiruun fii buyuutikum. Madkuurkaa dhexdiisa la aayatan, aayad calaamada ayaa ku sugan, aayaddoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysanoo iimaan leh haddaad tihiin, aayad wax lagu qaato oo mucjizaa oo hadalkayga inuu run yahay tilmaamaysa ayaa idinkugu sugan. Nabiyullaahi Ciisa, Maryama bintu Cimraan wiilka lagugu bishaareeyo Ciise la yidhaahdo, magaciisa lagu hormariyey ama Masiix, labadaba waa rasuul Ilaahay. Ogow, waa rasuul Ilaahay. Walaysa dakaru kal unthaa, unhada la siiyo dakar lama mid ahoo way ka fiican tahoo rasuul Ilaahay bay dhalaysaa. Tafsiirkaasaa noo horreeyey. Marka waa farxaddii oo sii badata weeye haddiiba Ilaahay uu yidhi waa rasuul wiilka aad dhali doontid, wayajcaluhu waladka Ciise ah rasuulanuu Ilaahay ka yeelahaya. Ogow, mid la diray. Yaa loo diray? Ilaa Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil loo diray oo reer Banu Israa'iiluu Ilaahay ku qeyday, sababtoo ah cidda uu rasuulka u ahaa oo la yidhi waa niman kibray oo xaqii ka leexdaye, xaqa ku soo dabaal una sheeg, reer Banu Israa'iil ay ahaayeen. Waxaa beenoo aan jirin inay qaybo ka mida sida Yahuuddii oo kale ay yidhaahdeen Ciise reer Banu Israa'iil ma quseeyo, dad kaloo gaar aha loo diray. Maya, Ilaahay wa rasuulan ilaa Bani Israa'iila loo diray. Maxaa lala diray oo mucjiso u ah lagu garanahayo risaaladiisu inay dhab tahay? Annii biannii aniga qad ji'tukum waan idiin imid, mid lala diray waaye, saasaa ugu xidhaysaa. Annii biannii aniga qad ji'tukum waan idiin imid biaayatin, aayad calaamadahan idiinla imid, ku lala diray waaye wiilka aad dhali doonto Ciise ah, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Aayad Rabbigiinna idinkan idin abuuray ee idin barbaariyey xaggiisa ka timidoo mucjiso ah ayuu wataa. Oo aayaddaasu maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa runnimadiisa, rasuulnimadiisa, addoonnimadiisa, nin Ilaahay ku xidhan inuu yahay oo asagu aan Ilaah ahayn ayay tusinaysaa. Aayaddii waa tanaa: annii anugu akhluqu lakum waxaan idiin abuurhayaa ama idiin sawirahayaa min addiini dhoobada xaggeeda ka hay'ati dayri, shimbirka suuradiisoo kale ayaan idinkaga abuurahayaa ayaa lala diray. Oo annidu waxay beddel ka tahay annii qad ji'tukum ayaa lala diray, annii akhluqu lakum anugu waxaan idiin abuurahaya ayaa lala diray rasuulkaas. Waxaa ka mid ah mucjisaadkii Ilaahay uu siiyey, horta way badnaayeen, maca daalika Ilaahay wuxuu ka cabiray aaya waaxida, biaayatin min rabbikum, aayaad ma dhihin, sababtoo ah aayadahaas way badan yihiin, lakiin markii lasu uruuriyo shay waaxida uunbay tilmaamahayaan. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo Ciise rasuulnimadiisa iyo runtiisa ayay ka warramayaan. Marka ashyaa fara badan iyo calaamo fara badan, adilo markii la keeno, mixwarka iyo meesha loo socdaa una shay qura uu yahay, hadalka waa lagu soo koobaa, waa lagu soo khulaaseeyaa mufrad biaayatin, meeshii aayaad ila u dhihi lahaa, sababto wax badan weeye waxaan arki doono ama meelo kalena lagu arki doono, laakiin dhammaantood Ciise rasuulnimadiisay ayadahayaan. Aaya waaxida saasay ka dhigantay. Waxa ugu horeeya, Nebi Ciise waxaa la yidhaahdaa dhoobada, dhoobo waa la yaqaanaa, meeshu biyuhu markay guraan ciidda qoyanoo rayskaa ayuu soo qaadayaa, sidaasuu gacanta ku leeyahay, markaasuu wuxuu noqonayaa dhoobadii calaa suurati dayr, shimbirka muuqaalkiisoo kale ayuu dhoobka yeelanayaa. Waa dhoobo ciid ah, wuu qoyan yahay. Markuu saas gacanta ku yidhaahdo uu habhabeeyo riixriixo, sidii sambalkii ama sawirkii shimbirka ayaa ka soo baxaya. Markuu ka soo baxo wuxuu leeyahay, saasuu leeyahay, wuu afuufayaa, fa yakuunu dayran biidni illaah, Ilaahay idankiisa Wuxuu noqonayaa shimbir duulahayo, haadayo, halkaas marahayo. Waa aayadda koowaad ama calaamada koowaadoo Ciise inuu yahay rasuul Ilaahay ah loo deliisho karo, loo deliisho karo. Midda kale, biidnillaahi buu mar walba ku darahaya. Wuxuu ugu darahayaa si aan lagu tawahumin inuu isagu Ilaah yahayoo waxaan jeebkiisa uu kala yimid kalama imaane, biidnillaahi uunbuu ku noolaaday, Ilaahay baa abuuroo nafta geliyey, dhaqdhaqaaqa iyo ficilka uunbaa waxa weye anigu leeyahay. Waxaa aniga gacantayda sidaa lagu sameeyana waxay tahay in mucjiso ay aayad runtayda loo deliishado uu noqdo shimbirkaa noolaaday. Annii anigu akhluqu lakum, waan idiin abuurahayaa, min addiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, mithla hay'ati dayri, shimbirka suuradiisoo kale. Kaafta waxaa la yidhahdaa maanta ismiyo wey, bimacnaa mithlin waaye. Markaasaan waxaan leenahay mithla hay'ati dayri, shimbirka suuradiisoo kale wey, suuradiisoo kale. Shimbir caadiga ma ahan oo dhashay, laakiin muuqaalka wuxuu yeelanayaa muuqaalka shimbirkao kalu yeelanaya. Fa anfukhu, waan afuufahayaa, fiihi, mithligaas. Fiihi diinkana waa loo celiyaa, laakiin mithligaas dhexdiisaan afuufahayaa. Fa yakuunu, mithligii, dayran, shimbir ayuu ahaanaya. Wa fii qiraa'atin waxa weeye daa'iran, mid duulahayo halkaas sii socda ayuu noqonaya. Biidnillaahi, Ilaahay idankiisu ku ahaanahayaa, Ilaahay idankiisu ku ahaano. Anigu Ilaah ma ihi, been ha iga sheeginina, Ilaahay baa abuuray. Wa unabbi'ukum, mucjisada labaad waxay tahay, wa ubri'u, waan raysinahayaa ama waa bogsiinahayaa, al akmaha, midka indhahala, iyo wal abrasa, kan baraska qaba waan bogsiinahayaa. Nebi Ciise mucjisaadka Ilaahay siiye waxaa ka mid a ee runnimadiisa iyo rasuulnimadiisa loo deliishanaya waxaa ka mid ahaa ninka qofka indhahala ayuu u imaanayaa, gacantuu sidaas wejiga uga marinayaa, indhihiisii waa gabwey, indhihii waxay noqon wac ayay u leeyihiin, wax arkahaya oo wax walba u jeeda ayuu noqonayaa. Akmahu marka waa qofka indhahala oo indhabeelay waayo ama indhala-aan ku dhashay. Bacdu culamaa waxay dhaheen, way sii fogeeyeenoo, akmah lama yidhaahdo qof indhihii u fiiqan yihiin oo godkii iyo dilaacii u joogo aan wax arkin kaliya lama yidhaahdee, waa ninka ishii qolofkeedii iyo calaamadeedii isagoo aan lahayne wejigiioo mutuxan kaliya, wax ilaba aysan u dilaacsanayn, ninkaasa akmah la yidhaahdaa. Nebi Ciise xilligiisii cudurkaas ugu badnaa, dad saas ku dhasho, gacantuu sidaa u marinaya kaliya, wuxuu leeyahay: ma ballan qaadaysa haddii Ilaahay indhaha kuu fiiqo mu'min dhabo khaalisa inaad noqonaysa? Haa, gacantuu marinaya, biidnillaahi ku rayso, indhihii yaa u dilaacaya, wac ayay u leeyihiin. Intaba waa lagu macneeyey, waa mucjiso Ilaahay baa arrintaas abuuraya, laakiin biyadi Ciisa ibni Maryam ayuu Ilaahay ku daahirinaya mucjisada. Wal abrasa, kan baraska qabana waan bogsiinayaa. Dad qof baras qaboo caddaaday, adibada iyo dhakhaatiirtuna ay ka quusteen oo ay yidhaahdeen wax daawaa annaga uma helayno, gacantuu sidaas u marinaya. Bacdulmufasiriin way ku daraan shardi wuxuu uga dhigaa inuu muumin noqonayo, Ilaahay rumeeyey. Hadduu gacanta mariyo, nadiif korkiisi iyo midabkiisi bini aadamka caadiga ahaa ayaa u soo laabanaya biidnillaahi. Marka mar walba waa qadaraysaa biidnillaahi, Ilaahay idankiisa ayaanu waxa weeye ku bogsiinayaa oo ku raysanayaahe, biidnii ma ahan, ilaahna ma ihi, caafimaadna ma keeni karo, ogaada. Wuxii waa noolaynayaa almowtaa, kuwa dhintay, biidnillaahi, Ilaahay idankiisaan ku noolaynaya. Nebi Ciise wuxuu ahaa qof dhintay oo laga yaabo kumanaan sano inuu duugnaa, ayuu qabrigiisa tegayaa, fulaan soo baxuu leeyahay, isagoo caadi u socdoo nool ayuu soo baxayaa. Kuwo ka mida way dhinteenoo gadaal meeshii markii la ogaaday mucjisadaas ay dadku wax ku qaateen oo wax lagu qaato ay saxa inay tahay la ogaaday ayay iska dhinteen. Kuwa waxaa la sheegay inay ta noolaadeenoo reera yeesheenoo ilmo markaas ka bacdi inay dhaleen xataa way sheegeen, bacdulmufasiriin waa sheegaan. Wuxyil mowtaa, kuwa dhintayna waa noolaynayaa, biidnillaahi, Ilaahay idankiisa ayaan ku noolaynaya. Mar walba biidnillaahi buu ku celcelinayaa. Kararahu lafdiga biidni illaah linafyi tawahumi aluluhiyati fiihi faaxyaa.
Waa tahay wey in uluuhiyo aynan jirin, uusan ku sifaysnayn, ilaahna uusan ahayn, si waxa weeye loo ogaado biidnillaahi buu ku lamaaninaya hadalkiisa rasuulka Ilaahay Ciisa ibnu Maryam. Mucjisada saddexaad ama aayadda afaraad waxay tahay: wa unabi'ukum, waan idiin warramahayaa oo waa idiin sheegahayaa, bimaa shay maagu ta'kuluuna aad cunaysaan, waxa aad cunaysaan oo aan anugu indhaha saarin ayaan idiin sheegahayaa. Oo waxaan idin leeyahay, haye, adiga saakay waxaad ku soo quraacatay, waxaasaa ku soo quraacatay, maantay waxaa kuu yaalla oo aad ku cuni rabtaa, waxaa caawa waxaa u dhigatay, waxaa waa idiin sheega, mana arkin wey. Waa bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysa hore cunteen iyo waxaa hadda cuni rabtaan wey. Iyo wamaa shaygii tadakhiruuna aad kaydaysanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda aad ku kaydaysanaysaan, waa idiin warramahayaa, oo mimaa lam ucaayinhu, waxyaabaha aan arkin ka mida wey. Qofka uu u sheegahayo, fa kaana yukhbiru shaksa bimaa akala wa bimaa ya'kulu bacdu, gadaal wuxuu ka cuni doono iyo wuxuu horay u cunay intaba u sheega. Adiga waxaasaa soo cuntay, guriga waxaa kuu yaalla oo kayd ahaan kuugu yaalla oo casho ah u dhigatay, waxaase waxaas ambuulaa kugu cashaynaysa adoo dhiiriyo kale waa camal saas ugu sheega, mana arkin. Waa mucjiso iyo maqiibaadka Ilaahay baa ogeysiiyey, waa biidnillaahi. Marka waxa weeye mucjisaadkii Ilaahay Nebi Ciise uu siiyey ka mid tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, madkuurkaa la soo sheegay waxaas ah muxuu yahay? Waa min khalqi mithli hay'ati dayri min atiin wanafkhi fiihi wa kownihi dayran biidni illaah wa ibraa'i alakmahi waalabrasi. Haddii la kala qaado waa saddex: wa ibraa'i alakmahi ko labo, wa ibraa'i alabrasi saddex, ama isku daro laba ka dhigi, wa ixyaa'i almowtaa biidni illaahi afar, waalikhbaar bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna shan ama afar. Shanay marka isku tegaysa shantaa shay. Ina fii daalika, madkuurkaa dhexdiisa, la aayatan, aayad ayaa ku sugan mucjiso ah oo calaamo ah, aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniinahoo Ilaahay rumaynaya. Waxaa wax ku qaadataan waa la idiin sheegay, laakiin haddaynaan mu'miniin inaad noqoto aydnan rabin, cid idin qasbaysa lama arko. Wa musadiqan, waji'tukum, waan idiin imid, musadiqan xaal aanahay mid rumaynahayaan idiin imid, limaa shay rumaynahaya bayna yadaya hortayda ahaado min atawraati ah, iyo wali uxilla lakum, inaan idiin xalaaleeyaan idinkugu imid, bacda aladii kii qaarkii aan idiin xalaaleeyo xurrima calaykum la idinka xarimay. Wa ji'tukum, haddana waan idiin imid, biaayatin, aayad ayaan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatee, fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana adeecoo amarkayga qaata ku socda. Ilaahay laga cabsado dhammaystirkeeda waxaa ka mid ah daacatu rasuul ayaa ka mid ah, rasuulka Ilaahay soo diray in la adeeco. Wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Ciisa: aniga waan idiin imid, markaan idiin imidna wax alla wixii aniga iga horreeyey oo Ilaahay soo dejiyo kitaabkii Towraad waa rumaysanahay, waa rumaysanahay, waana yaqaanaa, sa hore usoo marray, Ilaahay wuu baray. Weliba wixii axkaama oo kitaabkaas ku yaalay wax aan ka bedelayo iyo wax aan ka midna ma jirto. Kaliya masaa'il yaryaroo ah reer Banu Israa'iil waxyaabo fara badan ayaa dulmigooda sababkiisa looga xaaraantimeeyey in loo fasaxo. Nebi Ciise markuu xilligiisa yimid rasuul Ilahi ka dhigay u fasaxo, intaa way jirtaa, laakiin sidiisi baan u qaadanaynaa wey. Wixii axkaamana reer Banu Israa'iil Towreeday ka qaadanayaan, Injiilna wacdiga iyo sadaqada iyo khayrka iyo dadku inay naxariistaan, iscafiyaan ayaa xoogga lagu saaraya. Nimanku xadkay ka baxeen, aad iyo aad ay u kibreen, horaan usoo maro ambiyada Ilahay hadda ay dili jireen wey.
Markaasuu wuxuu yihi: waji'tukum, waan idiin imid haddaan ahay Nebiyullaahi Ciisa, musadiqan xaal aan ahay mid rumaynayaan idiin imid, limaa iyo ladii kii rumaynaya bayna yadaya hortayda ahaaday oo min atawraati towreeda. Towreed aniga waa iga horrayso, Nebi Muuse Ilaahay ku soo dejiyey, waa rumaysanahay, waana lay amray inaan reer Banu Israa'iil ku tawjiihiyo. Iyo wali uxilla lakum, inaan idiin xalaaleeyo darteed ayaan idinkugu imid, bacdaladii kii qaarkii aan idin xalaaleeyo xurrima calaykum laydinka xarimay. Oo maxaa ka mid ahaa? Yaa fa bidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin. Dul kuwii yahuuday yahuudiyoobay dulmiga ay galeen sababkiisa ayaana waxaan uga xarimnay dayibaat, waxyaaba wan wanaagsan yaa. Oo waxaa ka mid ah in haddii Ilaahay kuu roon yahay yaa wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa ilaa maa xamalat duhuuruhumaa aw ilxawaaya aw ma khtalada bicadmin. Adigu waxa weeye aayaddaa suurat Ancaam ayaan ugu tegi doonaahe, kaas la idinka xarimay waana fa bidulmin min aladiina haaduu, wax kala ma ahan looga xarimay. Bacdi ka mida waa idiin fasaxaya waana idiin xaleelaynayaahoo nasakh waaye. Axkaamtii Towreed bacdi ka mida in la nasakho oo Injiil lagu nasakho ayay arrintaasu ka tarjumaysaa, laakiin inta kale xarfan bixarfin ayaan u raacaya Towreed, waxba kama bedelahayo. Waa tahay fattaqullaaha. Waji'tukum, waan idiin imid, biaayatin aayad ayaan idinla imid, aayaddaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Waa mar labaad ku soo celiyey, kararahu ta'kiidan, waa ta'kiid. Ogaada mucjisaan idiin keenay aa wax ku qaadan kartaan. Iyo waliyabniya calayhi, inuu ku duldhiso, ku dulbineeyo. Haddii mucjiso wax ku qaadataan aan idinla imid, fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuni, anigana i adeecoo, fii maa aamurukum bihi, waxaan idin amrahayo oo min tawxiidillaahi wa daacatihi igu adeecanimayo. Oo marka waxaa la leeyahay qolyihii nebiga la jooga markaa oo wafdigii Nasaara Najraan, saasuuba Nebi Ciise amray oo amray in waxa weeye uu rasuul Ilaahay yahay, xagga Ilaahayna uu risaalada kala yimid ee uusan ahayn ilaah ayuu amro. Ilaahay ka cabsada asagaaba yidhi. Xaggee ka keenteen Ciise waa Ilaahay ama Ciise waa ibnullahi? Xaggeed ka keentay? Beenaalayaalatiin. In Allaaha Ilaahay Rabbii rabbigaygii iyo abuuray wey, wa rabbukum rabbigiinna wey, facbuduuhu, Ilaahay caabuda. Haadaa kan aan idin amrahayo towxiidkaahu siraadun jid weeyi, jidkaasoo siraadkaasoo mustaqiimun a mid toosan wey. In Allaha Ilaahay Rabbii, Ciise wuxuu leeyahay Ilaahay baa aniga rabbigayga ah, aniga rabbi ma ihi, rabbi ibnigiina ma ihiye, rabbigaygii ee abuuray ay barbaariyey wey. Wa rabbukum, idinka Rabbigiin weeye Ilaahay, facbuduuhu, asaga caabuda. Maadaama rabbi kale uusan jirin oo annaga iyo idinkuba aan isu rabbi nahay, facbuduuhu, asaga caabuda. Haadaa kan oo towxiidka siraadun waa jid, siraadkaasoo mustaqiimun toosanoo qofkii beeniya oo dariiqaas ka leexda qof habaaboo waddadii ka lumo noqonaya gurigiisa geylahaydu. Marka jidka toosan waa Ilaahay in la waxido oo Ciise iyo khayr midna aan lagu lamaaninoo ilaah kale ama ibni aan looga dhigin. Falamaa axasa, markuu ogaaday Ciisa, minhum min bani Israa'iil alkufra, gaalnimo markuu ka ogaaday, qaala Ciise wuxuu yidhi: man duulkeebaa ansaaray ah kuwa ii hiilinaya ilallaahi ilaa diinillaahi, diinka Ilaahay kuwa igu hiilinaya? Qaala alxawaariyuuna, kuwii doorka ahaa, asfiyaau Ciisa ayaa la yidhaahdaa, doorkii xulka ahaa, waxay yidhaahdeen: naxnu annagu ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi baan nahay, aamanaa billaahi, Ilaahayna waa rumaynay, washhad, markhaati ka ahow Nebi Ciisow, bianna annagu muslimuuna inaan nahay, muslimiin isdhiibow Ilaahay isu dhiibay inaan nahay, markhaati ka ahow adigana rasuulka Ilaahay. Markii Nebi Ciise Ilaahay uu Towraad baray, Injiil uu ku soo dejiyey, mucjisaad iyo aayado fara badan ee uu ula yimid oo wax ku qaada karaan, reer Banu Israa'iil in badanoo ka mida way gaaloobeen. Kuwa waxay yidhaahdeen War waaba Ilaahay ninkan cajabta badan, sifo ka sokaysa ama darajo uluuhiye ka sokaysa maba la sii karayde, sababtoo ah markii hore sidii uu ku dhashay Maryamo bintu Cimraan oo bini aadam uusan taaban oo Ilaahay dahire ayaa dhashay. Marka la fiiriyo dhaqankiisii, dadkii intaasoo kunoo sano ka hor dhintay inuu soo nooleeyo, dhoobadii inta saa isugu aadaadiyo shimbir duulaya inuu noqdo, akmihii indhala-aanta la dhalay ama indhabeelay inuu bogsiiyo, abraskii laga quusto dhakhaatiirta ay gacanta ka taagay inuu bogsiiyo. Markuu noolaana arrintaasu saasay u cajab badnayd. Haye, marka gadaal laga fiiriyo, hadda weli wuu nool yahay, laakiin markii uu dhintay Ilaahay kor yeelana waxay dhaheen waa iska tegay, meel lagu duugo iyo soo qurbax lama arki, waa iska baxay. Marka arrinkaas waxaa ka muuqata Ciise inuu ina Ilaah yahay ugu yaraan, ama Ilaahayba uu yahayba, Ilaah inuu yahay saasaa ka muuqata. Qolyihii Yahuudda iyaguna waxay dhaheen dhan kale u baxeenoo waa welad khayru sharci ah, wax jirana ma aha. Aad iyo aad ay u aflagaadeeyeenoo rasuul Ilaahay in la yidhaahda waa waladu zino iyaduna gaalnimo wey. Xumaantaas markii uu ka dareemay Nebi Ciise wuu hadlo, wuxuu yidhi: war yaa kuwa diinta Ilaahay igu garab siinaya oo igu caawinaya ma jiraan? Kuwee waaye hadday jiraan? Niman xawaariyuun la yidhaahdo ayaa hadloo yidhaahdeen: naxnu ansaarullah, annagaa diinka Ilaahay garab istaagayna, muslimiinna ah, sidaas adiguna markhaati ka oho amarkaaga qaadanayna. Xawaariyuuntu maxay ku baxday? Asalkii hore waxay ahaayeen niman dhar cadcad xirta waa la yidhi, dhowr iyo toban ay ahaayeen. Xaqiiqada Ilaahay cadadkooda Ilaahay baa ogsoon. Waxaa kaloo lagu sheegay niman qasaabiin oo dharka bafteeya oo rinjigaas waxa weeye nuuradda geliyo caddeeyay ahaayeen. Kuwii cadcaddaa waa la dhihi jiray, kuwii cadcaddaa. Aduu xaasilka waxa weeye asfiyaau Ciisa, dadka xawaariyiinta la yidhaahdo doorka ah ee Nebi Ciise garab istaagay oo diinta u halgamay kuwaa wey. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa weeye maalintii Khandaq wuxuu yidhi: nimankaas waxaan rabaa Yahuuddaha magaalada Madiina nala degan nin warka keena. Marka waa la wada gambadee, Subayraa gacanta taagay. Mar kaloo haddii ku celiyey, Subayraa taagay. Mar kaleu ku celiyey haddana Subayraa gacanta taagay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka: ina likulli nebiyin xawaariyan wa xawaariyi Zubayruu yidhi. Nebi kasta xawaari khaas ayuu leeyahay, xawaarigoona Zubayr ibnu Cawaam weeyu yidhi. Sidaasuu nebigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Marka xawaariyiintu waa dadkaasoo nebiga nimankii garab istaagay Nebi Ciise waay. Falamaa axasa, markuu ogaaday, axasa ixsaaska waa dareenka oo aragtida ama gacanta waxa lagu taabto. Hadda maxaa loola jeedaa falamaa axasa? Falamaa calima Ciisa, saasay ka dhigan tahay. Nebi Ciise markuu ogaaday minhum, min bani Israa'iil u celi, alkufra, gaalnimada markuu ka ogaaday inay rabaan inay shirqoolaan oo dilaan oo ay aflagaadaynahayaan, sidaa markuu ogaaday, qaala Nebiyullaahi Ciise wuxuu yidhi: man ansaarii, man duulkeebaa ansaarii ah kuwa ii hiilinaya? Ilallaahi macallaahi waa dhihi kartaa. Ilaahay waa ii hiilinayaa, rasuulkiisi baanahay, waa i garab taagan yahay. Cid kaloo insaanka ka midahoo sida Ilaahay ii garab istaagay ii garab istaagaysaa ma jirtaa. Ilallaahi macallaahi ama ilallaahi ilaa diinillaahi, Ilaahay diinkiisa aan raba inaan hirgeliyo oo aan u jihaysanahay, cid igu garab istaagayso igu caawinaysaa uma jirta. Intaba waa u macnaysaa. Qaala alxawaariyuuna, kuwii doorka ahaa ama kuwii cadcaddaa waxay yidhaahdeen: naxnu annagaa ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi ah. Waxa hiilka u baahan waa diinka in la garab istaago xaqa ah oo wixii daalimiinta laga celiyo, laakiin Ilaahay asaga cidna hiil ugama baahna wey. Ansaarullaahi ansaaru diinillaahi. Aamanaa billaahi, Ilaahayna waa rumaynay. Xawaariyiin sidaasay yidhaahdeen, waa rumaynay Ilaahay. Washhad, mara ka ahow Ciisow, bianna annagu muslimuuna inaan nahay kuwo hoggaansamay oo Ilaahay isku dhiibay. Sidaas adiguna markhaati ka ahow, mu'miniin baan nahay, waa ku garab istaagaynaa.
Xawaariyiintii ayaa weli hadalka sii wato, Ilaahay bay tuugayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, aamanaa waa rumaynay, bimaa shaygii ansalta ah soo dejisay oo injiil ah, towraad ah, wax alla wixii Ilaahay soo dejiyo o dhan ku ridi wey. Watabacna rasuula, rasuulkii Nebi Ciise ahaana waan raacnay. Faktubnaa noqor maca shaahidiina, kuwa markhaati kacahaya adiga waxdaaniyo, rasuulkana run inuu sheegayo uga markhaati kacahaya micigooda Ilaahu nagu qor oo nagu dar. Xawaariyiintu waxay ahaayeen niman iimaanku uu dhab ka yahay. Ilaahay bay baryeen: rabbanaa aamanaa, rabbigeenniyo waan rumaynay, bimaa anzalta waxaa soo dejisay oo min alinjiili, waa ka shaarixu injiil ku macneeyey, Towraad iyo kutubta Ilaahay soo dejiyo oo dhanna way rumaysan yihiin. Maxaa yeelay suuragal ma ahan wixii Ilaahay soo dejiyo xaqa ahaa bacdina waa rumaynaya, bacdina waa ka tegaya. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin, hore ayaan u soo qaadanay, taasoo iimaan saxa keeni. Marka injiila ugu dambaysay, wax alla wixii ka horreeyana way ku dhinac laaban yihiinoo ayagana waa rumaynay. Watabacna rasuula, rasuulkii aa noo soo dirto nuugu dambeeyo Ciisana waa rumaynay. Ninkii rasuulka Ciise rumeeyey rusushoo kale asagoo rumeeyey ka dhigan tahay. Maxaa yeelay rusushu isma diidana, xaq uunba isla ahlu xaqay isla yihiin. Faktubnaa noqor maca shaahidiina, kuwa markhaati kacahaya micigooda nagu qor. Marka maca shaahidiin maxaa yaa loola jeedaa? Ashaahidiina laka bilwaxdaaniyati walirasuulika bisidqi, kuwaas nagu daro Ilaahu mu'miniinta safkoodana geli waa. Saas waa la dhiga. Waxaa kaloo yidhaahdaa ilaa Nebi Ciise Nebi Moxamed inuu soo baxayuu ku bishaareeyey, asaga iyo ummaddiisuna ay rususha iyo ambiyada u markhaati kacayaan. Sidaasay injiil ka aqriyeen oo Towreed ka aqriyeen. Marka waxay leeyihiin faktubnaa noqor maca shaahidiina, kuwa markhaati kacahaya oo ummatul Muxamedka ah oo rususha Ilaahay u markhaati kacahaya Ilaahu nagu dar ayay leeyihiin. Halkaasay ka ogaadeen. Ayaduna macno kaloo jira. Wamakaruu, reer Banu Israa'iil way makri faleen. Wamakarallaahu, Ilaahayna waa makri faloo makrigoodii waa ka amaalmariyey. Wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriina, inta makri fashaa kan ugu khayrka badan. Gaaladii, kuwii gaalada ahaa oo reer Banu Israa'iil, Nebi Ciise ayay shirqool u dhigeen, way hagardaameeyeen. Waxay go'aan ku gaareen inay ka takhallusaan, weliba si qiilo ah ama gaadamo ah, isagoo aan ogay intay dhag siiyaan inay dilaan. Wamakaruu, Ilaahay baa ka warramaya, way makri faleen reer Banu Israa'iil, waa kuwii gaalada ahaa ee xawaariyiintii iyo mu'miniintii raacday ma ahu. Shirqoolka makriga waxaa la yidhaahdaa qofka inaa qorshe iyo khidad u dejisid, hadafka iyo ujeedka uu leeyahay aad uga celinaysid si xiilatan ah oo qorshaysano, isaga uusan dareemin, uusan ogeyn. Marka waxay rabaan si gaadma ah oo aan dadku ogayn, asaguna uusan dareensanayn inay u dilaanay rabeen. Wamakaruu, way makri faleen reer Banu Israa'iil. Wamakar allaahu, Ilaahayna waa makri falay. Ilaahay waa makri falay, macnuhu waxa weeye makri iyo xumaan Ilaahay wuu ka nasahan yahay, laakiin makrigay sameeyeen, shirqoolkoodii ayuu Ilaahay ka amaalmariyo, amaalmarin waafaqsan ayuu siiyey. Mushaakala la yidhaha. Mushaakalada waxa weeye itifaaqu lafdi, lafdigu inuu isleeyahay maca ikhtilaafi almacnaa, macnuhuna uu iskhilaafsan yahay. Marka makrigoodu waa shirqoolkii iyo xumaantii ay qorsheeyeen wa. Makriga Ilaahayna waa jazaau lmakri waay, makriga inuu kaga amaal guday. Wallaahu Ilaahay khayrulmaakiriina, inta makriga fasha kan ugu khayrka badan wey. Maxaa yeelay inta kaloo dhan qorshaha ay samaynayaan iyo waxay abaabulahayaan Ilaahay waa la socdaa. Ilaahayna waxa uu abaabulahayo iyo qorshaha tillaabada uu ka qaadahayo ayagu ma oga. Isbarbar dhig marka, ninkaan waxbuu qorshaynayaa, waxbuu qorshaynayaa, qorshihiisoo dhan waa lala socdaa, waa la ogyahay. Axadkaanuna waxbuu qorshaynayaa, cid ogsoon lama arko. Yaa guulaysanaya marka? Yaa ninka qorshihiisa lala socday ee meel kasta soo marka dambe waa la qabanaya, waa lagu ogaa, intaasaa lagugu soo daba jiray, iska dhibaalale baasha. Laakiin axadkaan qorshihiisa la ogaa karin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makrigiisa iyo qorshaha uu dejiyey asagaa guulaysanaya. Wallahu khayru lmaakiriin. Sidayna noqoto markay ay rabeen inay dilaan Nin jaasuusa oo u baaqa ayay u soo direen. Markii uu u yimid, waxa weeye oo uu rabay inuu yidhaahdo Ciise waa kaasi ay u dilaan, Ilaahay waxaa la yidhaahdaa shibhu Ciisa iyo muuqaalkii Nebi Ciise uu lahaa ayaa asaga, maadaama hagardaamiin kuwa wada uu ka mid ahaa, ayaa lagu riday wey Ciisena meeshii. Ninkoodii marka ayagu ay wateen oo jaasuuskaa ay soo dirsadeen ayay qabti ku dhacday. Wallahu khayru lmaakiriin wey. Ilaahay makrigii uu samaynayeen wuu ka amaalmariyo, ayagu dib ugu celsho wey. Ayagaa waxa weeye lagu amaalmarshay. Id waqti xus qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika ayaan ahay mid ku oofsanaya. Haddii ajalkaagu dhammaado, reer Banu Israa'iil kuma dili doonaane, anaa ku oofsanaya. Wa raaficuka ayaan ahay mid ku kor yeelaya ilaya, ilaa samaa'ii wa ilaa maxalli karaamatii, mid kuu kor yeelahayaan ahay. Wa mudahiruka ayaan ahay, Ciisow, anugu mid ku dahirahaya min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay kaa dahirahayo, dhexjooggooda iyo hagardaamadooda hadda ka bacdi biswe waa kaa qaadaya. Wa jaacilu ladiina kuwii midka yeelahayaan ahay ittabacuuka ku raaceen, Ciisow, fowqa aladiina kuwii dushoodaan yeelahayaa kafaruu gaaloobeen ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamaha maalinkiisa laga gaaro. Uma dabadeed ilaya aniga intii ka ayaa marjicukum laabadkiinnu ahaaday kooxihiinnoo dhan. Fa axkumu waan xukminayaa baynakum dhexdiinna fii maa shay ayaan idinku kala xukminayaa kuntum aad ahaateen takhtalifuuna inaad iskhilaafsan tihiin fiihi maaga dhexdiisa isu khilaafsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rasuulka: waxaa dadka u sheegtid oo u qisootid. Nasaaradiyaa meesha jooga oo waxay la taagan yihiin Nebi Ciise wuxuu ahaa, waxaa dileen iyo Yahuudda xataa annagaa dilnay leeyihiin. Innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, annagaa dilnay. Waxba kama jiraan wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Qisadii marka waa tanaa. Nebi Ciise Ilaahay markii uu la hadlay, bal sheeg waaye oo dadka ogeysii, oo muxuu ku yidhi? Innii mutawafiika, anigaa ku oofsanaya, yaa anigaa ku oofsanahayo. Oo hadda waxay qorsheeyeen inay reer Banu Israa'iil ku dilaan, soo maahan? Kuma dilahayaan. Markii ajalkaagu dhammaado oo waqtigiisa la gaaro ayaan waxa weye ajalkaaga waqtigiisa la gaaro anaa ku oofsanaya, iyagu kuma dilahayaan. Bishaarow. Marka oofsiga iyo rafciga, Nebi Ciise waa la rafciyo, waa la qaaday, ilaa samaa ayaa loo qaaday. Yaa horeeya? Markii dhimashadii caadiga ahayd laga dhigo, waxaa horeeya rafciga horeeya, laakiin wowda laa taqtadii wax tartiib tartiib keeni mayso wey. Ilaahay waa rafciyey, dabadeedna wuxuu u sheegay ajalkiisu hadduu dhammaado gacan bini aadam inuusan sababsanaynin, asagu oofsanayo. Waraaficuka ayaan ahay mid ku rafcinayo, ku kor yeelahaya ilaya aniga intii ka ah. Ilayada waxaa lagu macneeyey ilaa samaa'i, samaa dunya ayaa Nebi Ciise la geeyey, waa laga qaaday. Waxaana qorshahoodii Ilaahay ku fuliyey nin ayagu ay soo dirseen oo jaasuusa ayay iska dileen, waa tii la yidhi. Marka ilaya ilaa samaa'i wa ilaa maxalli karaamatii, meel karaamaysan oo maamuusan oo aad ku sharfan tahay. Hadday kuwaan ku aflagaadeeyeen oo ay dil kuugu dari rabaan, waxa weye meel sharfan aan ku geynayaa. Haasaas sidaasuu Ilaahay ugu bishaareeyey oo Nebi Ciise kula hadlay. Waxaa kaloo jirta in la yidhaahdo innii mutawafiika, anigu mid ku oofsanahayaanahay, maadaama lagu geynahayo meel addoommaha jooga shahwo iyo waxyaabaha dadka ahlu arduhu ay leeyihiin ka dad ka dahiran oo addoommo Ilaahay malaa'iga ay jooga, maadaama lagugu dhex dari doono, anaa ku oofsanahayo oo wixii shahwada ahlu arduhu ay qabeen iyo waxa weeye bini aadamka shahwadii geli jirtay anaa kaa tirtiraya. Qof dhintay oo aan shahwo lahayn oo damac dumar iyo midna uusan gelayn aan kaa dhigaya, maadaama ardada lagaa qaadayo samada lagu addoommaha. Mutawafiikana saas waa maxay? Dhimashadii caadiga ahayd ma ahan la yidhaaho inta waa tahay. Id waqti xus, Nabi Muxamedow, qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi: yaa Ciisaa, Ciisow, innii anigu mutawafiika ayaan ahay mid ku oofsanaya Waraaficuka ayaanahay midku kor yeelaya, ilaya aniga intii kaa kuu kor yeelahaya, meelaad ku maamuusan tahay ayaan ku geynahayaa. Wamudahiruka ayaanahay midku dahirahaya Ciisow, min aladiina kuwii kaa dahirahaya kafaruu gaaloobay. Kuwa gaaloobay anigaa kaa dahirahaya dhexjoogooda iyo hagardaamadooda aflaagu maqlahayan Ciise waa walad khayru sharci ah, anaa kaa qaadaya, maanta ka bacdi ma dhex joogaysi. Ilaahay baa rafciyey oo samadaa la geeyey Nabi Ciise halka asagoo nool. Wajaacilu ladiina kuwii itabacuuka ku raacay Ciisow midka yeelahayaan ahay fowqa aladiina kuwii dushooda yeelahaya kafaruu gaaloobeen. Kuwa kaafiriinta oo gaaloobay kuwa ku raaca uunbaa mar walba ka sarraynahaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa laga gaaro. Oo maxay yihiin kuwaasu? Kuwaasu waxay yihiin nasaaradii Nebi Ciise rumeeyey ka dhig, waxa weeye aladiina itabacuuka wey. Fowqa aladiina kafaruuna kuwii kaloo Yahuudda ahaa oo gaalada ahaa ka dhigi. Macnaha Ilaahay wuxuu Nebi Ciise u ballanqaaday dadka Nebi Ciise raacay oo nasaarada la yidhaahdo markii ay fiicnaayeen intaan Ilaahay rasuulka soo diri oo ay xaqa ku taagnaayeen, ayagaa libta leh oo sarreeya oo Yahuudda ka sarreeya. Markii dambe ee la rabay inay rasuulka raacaan way diideen, nasraanidooda masiixnimadooda waxay iska sii haysteen, inkastoo ay khaldan yihiin. Xatana mar walba masiixiyiinta iyo Yahuudda marka la yidhaahdo dadka firfircoon oo muuqda haddii la iska hor yimaado guusha helaya kuwaas waxa weeye Nabi Ciise raac sheeganaya iyagoo khaldan xataa ilaa yowmi alqiyaamati Ilaahay ku qaayooday. Ilaa yowmi alqiyaama iyagaa sarreeya mar walba wey. Adduunyada masiixiyiinta iyo Yahuudda yaa magac badan, yaa waxa weeye dhaqdhaqaaq badan, adduunka yaa ka taliya, nimankaasaa sarreeya wey. Waa haddii nasaare iyo yahuud lagu macneeyo. Waxaa kaloo culimmadu ku macneeyaan wajaacilu ladiina tabacuuka, kuwii ku raacow mu'miniinta ah, mu'miniin ahaa ilaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ka soo diro, kuwaasay noqonayaan, way ka sarreeyaan fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaamati aan yeelayaaho. Hadday isqabsadaan ayagaa nasriga helaya, waa mu'miniin wey, ayagaa haddii Ilahay ku xujada ku raynaya. Markii Ilaahay rasuulka soo diray waxay noqonayaan aladiina ittabacuuka, waa intii nasaarada rumaysay rasuulka iyo mu'miniinta ilaa yowmi alqiyaama, kuwaas wey kuwa Nabi Ciise jidkiisa haya ee kuwa gaalada jidkiisa ma hayaan. Ayagana waxaan yeelayaa fowqa aladiina kafaruu, oo mu'miniintu gaalada way ka sarreeyaan ilaa qiyaamaha laga gaaro. Libta ayagaa leh, waxay uga sarreeyaan xagga xujo. Haddii la isula fadhiisto ayagaa xujada ka helayaan, kuwaan waxba xujo ma hayaan. Mararka qaar hadday mu'miniintu toosan yihiin guusha ayagaa laho, mu'miniintu Ilaahay u kaalmaynaya. Haddii mararka qaar ay dhacdo ama ay jirto gaaladu inay dadka sanka haystaan oo mu'miniintii laga guulaystay, mu'miniintu ayagaa iimaankii dhabta ahaa ku soco waayey oo iimaanka ka run sheegi waayey. Saasaa looga guulaysta ma ahane hadalka Ilaahay waa runo, kuwa ku raacay oo mu'miniinta jidkaaga haya fowqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaamati Ilaahay. Wajaacilu ladiina kuwii midka yeelahayaanahay ittabacuuka ku raacay, kuwii mid yeelahayaanahay ku raacay fowqa aladiina kuwii dushooda yeelahaya kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaamati ilaa laga gaaro, kuwaa dushoodan way ka sarraynayaan. Ama nasaare iyo yahuud ka dhig ama mu'miniin iyo gaalo ku macnay, labada tafsiirba wuu jiraa. Uma dabad ilaya aniga intii ka ah ayaa marjicukum laabadkiinu ahaad. Adduunyada waa lays haystaa, anaa ahlu xaqa iyo anaa ahlu xaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay anaa i hor imaanaysaan, anaa idinkala saarayo, fa axkumu baynakum dhexdiinna waan idinkala xukminayaa, fii maa shay aan idinku kala xukminaya kuntum aad ahaateen takhtalifuuna fiihi maaga dhexdiisa inaa isu khilaafsan tihiin. Xukumkii marka waa kana fiir ayadan. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fa ucadibuhum waan cadaabahayaa cadaaban ayaan cadaabin, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeedaan ku cadaabinoo waa in la qafaalo, waa in la dilo, waa in jisye la saaro. Waalaakhirati wa fi laakhirati aakhirada dhexdeedana waa ku cadaabayaayo naaray leeyihiin. Wamaa lahum kuwa uma sugnaanin gaalada ah min naasiriina kuwa u hiiliya oo cadaabka ka manciya aakhiriya adduun ma laha. Xukumka Ilaahay waxa weeye adduunyo aakhiro markii la tago ee adduunyada inta la joogo Ilaahay wuxuu u diyaariyey gaalada cadaab shadiidahoo daran wey. Cadaabkaa shadiidkaahu muxuu yahay? Wuxuu yahay waa in la laayo wey, waa in la qafaalo, waa in jisye la saaro. Cadaab shadiida wey adduunyada wey. Aakhirana cadaab shadiidahay leeyihiinoo naar aan dhammaanayn oo waxa weye aan loo alxamili karin ayuu Ilaahay ku amaalmarinaya. Naasiriin gacan qabta oo cadaabka ka manciya waxay muteenna malahu Ilaahay leeyahay. Mu'miniintu way dambeeyaan. Faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibhum waan cadaabayaa kaafiriinta, cadaaban ayaan cadaabin, cadaabkaasoo shadiidan daran, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ayaan ku cadaabahaya cadaab darano, bilqatli waasabyi waljizya wey, waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana waan cadaabin, binnaari aan ku cadaabahaya. Wamaa lahum kaafiriinta min naasiriina kuwa u hiiliya uma sugnaaninoo, maaniciina minhu cadaabka shadiidka kuwa ka manciya ka hor istaaga ma laha. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaal wana wanaagsan camal falay, fa yuwafiihim ama fa nuwafiihim kuwaas waan u oofinaynaa. Fa yuwafiihim Ilaahay ujuurahum ajaryaalkooda u oofinayaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu daalimiina daalimiinta ma jecla. Mu'miniinta wax alla wixii la raba in la rumeeyo Ilaahay iyo waxa weeye rususha iyo kutubta iyo aakhirada iyo qadarka shar iyo khayr rumeeyey, haddana iimaanka aan ku ekaysane acmaashii saalixada ahayd la yimidoo sidii saxda ahayd u cibaadayso Rabbi u addeecay, kuwa ujuurtooda Ilaahay waa u oofinaya ama fa nuwafiihim annagaa u oofinayna ayuu Ilaahay leeyahay. Daalimiintana Ilaahay ma jecla. Daalim waxaa la yidhaahdaa qofka shay ee axad kale dulmiyey oo wuxuusan munaasab u ahayn kolo dhaqmo, daalim waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shayga meelaan munaasab ku ahayn qofku hadduu dhigana daalim waa la yidhaahdaa. Marka kuwa daalimiinta ah cibaadadii waxay dhigeen meelaan munaasab ahayn, waxay dulmiyeen Nebi Ciise, waxay leeyihiin waa Ilaahay ama waa ibni ama waa waladu khayru sharciyahoo waladu zina wey. Dhammaan waxay isugu tagayaan daalimiin, Ilaahay ma jecla kuwaas wey, ridihiisa heli mahayaan. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaal wana wanaagsan camal falay, fa yuwafiihim kuwaas Ilaahay ujuurahum ajaryaalkooda wuu oofinaya, wuu siinaya ayagoo kaamilo aan waxba laga nusqaamin. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu daalimiina daalimiinta ma jecla. Daalika madkuurkaa la soo sheegay min amri Ciisa ama waxa weeye waxa weeye Cimraan iyo Yaxye iyo Zakariye iyo Maryama iyo Ciisa ka soo bilow halkaa. Laakiin hadda sida marka shaaric wuxuu daalika almadkuuru min amri Ciisa natluuhu madkuurka waan aqrinaynaa, calayka korkaagaan ku aqrinaynaa Nebi Muxamedow, min al aayaati aayadaha mucjisaadka xaal uu ka mid yahay madkuurka ayaanu dushaada ku aqrinaynaa. Waadikri wa min adikri dikriga xaal uu ka mid yahay, xaalay uu ka mid yahay dikrigaasoo alxakiimi ayalmuxkami la sugo Qur'aanka aw. Waxaas aanu soo sheegnay oo macluumaad ah oo Nebi Ciise ku saabsan, Maryamo ku saabsan, Sakariye iyo qoyskiisi ku saabsan, ree Aalu Cimraan ku saabsan, ha kala reebin. Waxaas adiga goobjoog uma aadan ahayn, annaga ayaa kuu qisoonayna oo dushaada ku aqrinayna. Waxaan kuugu aqrinaynaa kow minal aayaati ay ka mid yihiinoo aayadaha mucjisaadkaa oo qofkii arka ama loo sheego uu wax ku qaadan karo, si loo ogaado rasuul Ilaahay inaad tahay oo aadan been wadin, Ilaahayna ku soo diray. Midda kale waxay ka mid yihiin Qur'aanka muxkamkaa laa ya'tiihi lbaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi ah ayay ku jiraanoo qisastaas ka warramaya. Qisastaas waa Qur'aanka la akrinayay ka mid yihiin. Marka maba aha sinba loogama shaki karo, beenna looma qaado karo, maadaama dikrulxakiim ay ku dhex jiraan wax saxa weeyo. Daalika madkuurkaa natluuhu madkuurka waan aqrinaynaa, calayka korkaaga ayaanu ku aqrinaynaa Nebiyullaahi Muxamedow, min al aayaati aayadaha lagu cibro qaato mucjisaadka xaal uu ka mid yahay madkuurka ayaanu dushaada ku aqrinaynaa. Wadikri wa min adikri dikriga iyo Qur'aanka xaal uu ka mid yahay dikrigaasoo alxakiimi ayilmuxkami la sugay waa Qur'aanka. Ina mathala Ciisaa Nebiyullaahi Ciise tusaalihiisa ama sha'nigiisa cindallaahi Ilaahay agtiisa ugu mathal ah Ka mathali Aadama, Nebi Aadam tusaalihiisuu la mid yahay. Khalaqahu Aadam, Ilaahay waa abuuray, min turaabin, carro ayuu ka abuuray. Uma dabadeed qaala Ilaahay lahu liAadam wuxuu ku yidhi: kun basharan, bashar iyo bini aadam ahow. Fa yakuunu, ay fakaana, fa yakuunu wuu ahaaday, ay fakaanay ka dhigan tahay mustaqbalaa loo jeeda, laakiin horuu u dhaco, wuu ahaaday wey macnuhu. Nabiyullaahi Ciise haddii ay yidhaahdeen nasaaradu sida loo abuuray marka la fiiriyo lama dhihi karo waa addoone, waa ilaah hadday yidhaahdeen, beenay sheegeenoo arrinkaasu arrin la baciidsada ma ahan. Ciise abuuristiisa Ilaahay agtiisa waxay la mid tahay abuuristii Nebi Aadam ayay la mid tahay. Abuuristii Nebi Aadam maxay kula mid tahay? Waxay kula mid tahay wax cajiiba oo mucjiso ah oo caadatu naaski ka baxsan ayaa labadaba ka muuqata wey. Nebi Aadam Ilaahay baa abuuray, aabbihii hooyo ma lahayn. Nebi Ciisena Ilaahay baa abuuray, hooyuu leeyahay, aabba ma laha. Marka waa isku mid. Maxaa marka Nebi Aadam inuu makhluuq Ilaahay yahay oo addoon Ilaahay oo nebiga yahay, uusan Ilaahay ahayn, soo ma aaminsanadiin? Haddee Ciise ayaaba ka dhow, isaga hooyuu leeyahay. Marka maxaa kalifi kara ama looma qaadan karo Ciise waa ibnullaahi ama Ciise waa Ilaahay? Meel mala wey. Ina mathala Ciisa, Nebi Ciise tusaalihiisa, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ugu mathalo ugu tusaalistii Ilaahay uu abuuray tusaalaheeda marka la fiiriyo, ka mathali Aadama, Nebi Aadam tusaalihiisa ayuu la mid yahay. Khalaqahu Aadam, Ilaahay waa abuuray, min turaabin, carru ka abuuray. Ciise hooyuuba Ilaahay ka abuuray, laakiin carradaas qallalan ayuu Nebi Aadam oo nool oo ruux leh Ilaahay ka soo saaray. Suu kama cajab badna? Haa wey. Suu Ilaahay addoonkiisa u ma aaminsaneed? Ciisena wuu ka hooseeyaa wey markii cajabta la fiiriyo. Uma dabadeed qaala wuxuu yidhi Ilaahay lahu liAadama wuxuu ku yidhi: kun basharan, bashar ahow. Fa yakuunu, markaas ayuu ahaanahay, ay fakaana, wuu ahaaday wey. Wakadalika Ciisa qaala lahu Ilaahay kun ahow ku yidhi min gayri abin, fakaana, wuu ahaadoo Maryamo bintu Cimraan caloosheeda Ilaahay ku abuuro, halkaas ka soo baxay. Daalika madkuurkaas, madkuurkaas oo ah min amri Ciisa, alxaqu, mid xaqa wey, xaqaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Ee falaa takun, ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakisan mid ka mida, Nebi Muxamedow, ha ahaanin. Waxaa laguu soo sheegay oo amarka Nebi Ciise ah xaq weeye, Rabbi xaggiisuuna ka yimi, sidaasaana saxane. Kuwa shakisanoo aaminsan Ciise inuu ilaah yahay ha ka mid noqonuu Ilaahay leeyahay. Daalika madkuurkaas oo min amri Ciisa alxaqu weeye, mid xaqa, xaqaasoo min rabbika, Nebi Maxamedow, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Falaa takun min almumtariina, kuwa shakisan ha ka mid noqon. Ashaakiina fiihi, fii amri Ciisa ku shakisanoo tuhmaya inuu hadda ilaah yahay ama ina ilaah yahay. Faman ruuxii xaajaka, Nebi Maxamedow, kula dooda, fiihi, fii sha'ni Ciisa, Nebi Ciise sha'nigiisa qofkii kugula dooda, min bacdi maa jaa'aka, hadduu kuu yimid, min bacdi maladii kii gadaashiisa, jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi, cilmi ah, ka bacdi Ciise arrinkiisa ninkii kugula dooda, faqul waxaad tidhaahdo: tacaalow, kaalaya, nadcu, aan wacno, abnaa'anaa, wiilasheenna, iyo wa abnaa'akum, wiilashiinna, wa nisaa'anaa, dumarkeenna, wa nisaa'akum, dumarkiinna aan wacno, wa anfusanaa, nafafyaalkeenna, iyo wa anfusakum, nafafyaalkeenna aan wacno. Uma dabadeed nabtahil, aan habaartanno, oo fa najcal, aan yeelno, lacnatallaahi, Ilaahay lacnadiisa, cala alkaadibiina, kaadibiinta beenta sheegaya oo Nebi Ciise sha'nigiisa beenta ka sheegaya. Ilaahu lacnadaada korkooda yeel aan dhahne, nasukaaya keena. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, xaqii waa caddaaday. Nebi Ciise xogtiisa oo dhammaystiran Ilaahay wuu kuu soo gudbiyey. Ayadoo sidaasa dadka u sheeg xogtaa. Qoladii diidda ee muran ka keenta oo tidhaahda Ciise waa Ilaahay, addoon Ilaahay ma ahan, ayadoo cilmigaas iyo xogtaas Ilaahay uu ku siiyey dabadeed wax kaloo gelahaya lama arkee, waxaa teena sukaayo keena dheh. Waxay ahaayeen kuwii meesha nebiga la joogay oo wafdigii ayaa waxay markuu aayada sidaas ugu sheegay ay dheheen: warkaa yeeli mayno, warkaa yeeli maysaan soo maahan, xaqii waa cadyaho waa diideen soo maahan, na sukaaya keenoo waxaan leenahay horta ilmaheenna u yeeranayna, abnaadeenna.
Xasan iyo Xuseen ayaa ka mid ahaa wiilasha rasuulka uu wacayo. Kuwiinana ilmihiinana la imaada wey. Waxaan wacaynaa dumarkeenna sida Faadimo iyo waxa weye magaciisiga ayaa la wacayaa. Nisaakum, idinka haddaan nasaaraytiina dumarkiina waa wacaysaan wey. Annagu waan imaanaynaa. Rasuulka wuxuu nafafyaalkeenna Cali iyo rasuulka iyo safka aan soo galno, idinkuna imaada. Intaan markaan isu nimaanno waan habaartamaynaa, mubaahalaan samaynaynaa. Waxaan leenahay: Ilaahow, qoladii gardaran oo dulmi wadda oo Nebi Ciise arrintiisa aan xaqiiqo ka sheegayn, Ilaahow lacnadaada ku rido, Ilaahu naxariistaada ka qadiifo, ahlunaar ka dhig. Sidaas aan leedahay annagu. Sidaas markuu yidhi oo yidhi mubaahalaan samaynaynaa, waa ishabaaraynaaye, xaqii waa diideen, sukaaya keena, mayay dheen, gacantay ka taageen. Waxay dheheen waa laabanaynaa, dadkii indheergaradkii aan la soo tashanaynaa. Dibay u laabteen. Dadkii indheergaradkaa markay u tageen waxay yidhaahdeen: waray ka jooga, waa rasuul Ilaahay xaqa. Rasuul Ilaahay qofkii mubaahalo la galana Ilaahay waxa weye waa halaaga, wuu dhintaa. Marka noolaan maysaane ka jooga. Way soo laabteen, waxay dhaheen kuma jirnayn annaga mubaahalo iyo waxa leeyahay habaartan hal ahowdhe. Faman ruuxii jaa'aka koladooda, Nebi Muxamedow, fiihi fii sha'ni Ciisa, Nebi Ciise sha'nigiisa qofkii kugula dooda, min bacdi maladii kii gadaashiisa kugula dooda, jaa'aka kuu yimidoo min alcilmi, cilmigii waa yimid, wax walba waa la caddeeyey, intaa dabadeed qofkii muran kuu keenaa, faqul waxaad tidhaahdo: tacaalow kaalaya, nadcu aan wacno u yeerno, abnaa'anaa wiilasheenna iyo wa abnaa'akum wiilashiinna. Meel haddii waxa weye ilmaha la keeno, waxaa la rabaa in dadku ay naxaan, la yidhahdo maanta wax noo dhiman lama arko. Ilmihii waa joogaan, xaasaskii waa joogaan, odayaashii waa joogaan. Ilaahu hadday daalimiin, qoladii daalimiina naxariistaada ka qadiyaa la leeyahay. Wa abnaa'anaa iyo wa abnaa'anaa iyo wa abnaa'akum aan wacno, wa nisaa'anaa dumarkeenna iyo wa nisaa'akum dumarkeenna aan wacno, isu keensanno, wa anfusanaa nafafyaalkeenna iyo wa anfusakum nafafyaalkeenna aan wacno, annaguna aan imano odayaasheenna. Uma dabadeed nabtahil aan habaartanno, aan ducaysanno oo Rabbi barinno, fa najcal aan yeelno lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa cala alkaadibiina kuwa beenaalayaashaa korkooda aan yeelno. Waxaan leenahay: Allahumma alcan alkaadiba fii sha'ni Ciisa. Ilaahu lacnad ku rid, naxariistaada ka qadi sha'niga Nebi Ciise qofka beenta ka sheegahaya. La sukaaya keena. Way ka gadaalay u gurteen, way ka cabsadeen, waxay yidhahdeen kuma jirna yidhaahdeen. Subxaana Allah, alxamdulillah.
الحمد لله.